Xaaladda degmada Xarardheere hadda waa mid degan. Sidii khawaarijta looga saarana degmadu, dadkii shacabka ahaana way kusoo laabteen, xaaladeeduna way degan tahay. Dee gargaar bini aadamnimo iyo waxyaabahaasaan dadka aan gaarsiinaynay, haddana xaaladdu mid degan waayo.
Aad iyo aad, mudane guddoomiye, adiga iyo xubnaha maamulka degmada maxaa idiin qabsoomay tan iyo markii khawaarijta laga saaray magaalada?
Xuseen, degmada waxaa u qabsamay waxyaabo badan. Dadkii oo runtii nafaqa darro baahsan iyo cunto la-aan ay haysay oo gargaar bini aadamnimo lasoo gaarsiiyey, iyo ciidamada magaalada oo laga bixiyey jihooyinka cadowga xigana aan marinay. Magaaladana dee hadeertan waxaan ku howlanahay sidii dhirta iyo wadooyinkii la xiray iyo waxyaabahaas aan maaragtay aan fur lahayn si isu socodka shacabka oo dib usoo laabto.
Sax.
Dadkii dhammaantoodna magaalada way kusoo laabteen. Haddana magaaladu magaalo aada u camiran waaye oo dadkii kusoo laabteen. Inta kalena waa dhamaystiri doonaa haddii Allah wadila ogolaado.
Aad iyo aad. Khawaarijta magaalada laga saaray haatan meeqa kilomitir ayay u jiraan?
Khawaarijta magaalada waxay u jiraan 25 kilomitr. Howlgalka degmada qabashadeeda kii xigay ayaan qaban doonaa oo tuulooyinka ah hoos yimaada degmada. Cadowgana dhinac walbana waa ka go'doominay, biyo la-aan iyo cunto la-aan labadaba way haysaa. In badan oo kamidana waxaan rajeehaynaa kuwa issoo dhiibay sida meesha ay mareen inay maraan oo issoo dhiibaan, kuwa kalena aan ka faramaroojino tuulooyinka ay joogaan haddii Alla.
Waa tahay guddoomiye, khawaarijta deegaano hoos yimaada Xaradheere ayay isku dilayaan. Maxaa sababay mise la joogaa xilligii dhexdooda ay is ugaarsan lahaayeen, guddoomiye?
Khawaarijtu sida aad socotaba dadkii baad ayay ka qaadi jireen iyo wax lagu magac daray ay ugu magac dareen sikawaad. Sida aan la soconno dad shacaba ayay u doonteen siko, xiriiray nala soo sameeyeen cadowga si aysan u siinin xoolahaas ayay xiriir noola soo sameeyeen. Dadkii u doontay ay u saareen oo inay dadka baadda uga soo ururiyaan ay ugu talagaleenna dhammaantood dadka shacabka oo gacantooda ay ku khaarijiyeen. Ilahaana ku mahadsan inay maanta ay gartaan, dhiirigelinayna u tahay imaanshaha aan Xarardheere imaanay.
Aad iyo aad. Guddoomiye, Xaradheere xilligii aad tagteen dadka waa ay ka qaxiyeen khawaarijtu. Dadku ma soo laabteen magaalada?
Dadku way soo laabteen. Dee meeshii gargaar laga sameynayo bini aadamnimo ayay dadku way gartaan, aqli way leeyihiin. Muddo badan ayaa cadowga hortaagnay oo 14 sano ah. Maantana dadku way garteen meesha ay ku noolaa karaan iyo inay tahay dowladdu hooyadii shacabka u nahaysay. Marka in badan oo dadka kamid a hadda way soo laabteen, dhammaantood xaafadoodiina ku sugan yihiin, si nabadahayna u joogaan.
Aad iyo aad. Dadka deegaanku siday u garab taagan yihiin ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka?
Runtii aad ayay ugu faraxsan yihiin oo u marxabeynayaan. Way og yihiin dowladdoodii inay u timid, way og yihiin inay u yimideen dadkii walaalahooda ahaa oo ka dhiidhiyey inay khawaarijtan ka dulqaadaan. Inta dhimanna shacabku waxay u diyaarsan yihiin inay gacmahooda wax uga sifeeyaan haddii Allah wadala ogolaado.
Aad iyo aad. Guddoomiye, deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee khawaarijtu kaga sugan yihiin waa la go'doomiyey. Maxay ka tari kartaa howlgalkan socda go'doominta deegaanadan laga saaray?
Runtii dadka shacabka iyo khawaarijta inay kala socmaan ayay ku ka ah waxyaabaha maaragtay ay ka tari karto dadka shacabka ahuna go'doomintu waxuma dhibi doonto.
Sax.
Qayb kamida ayaa xor ah, wadanka xorta ayayna tegi doonaan.
Sax.
Halkaasaana maaragtay dadkaas ay ka heli doonaan adeeg walba oo nololeed ay u baahan yihiin. Cadowgana waxay ku tahay dhabarjab. Waxaa meeshaan ilmo lasoo qalday ayaa jooga. Qayb kamidahuna hadda isdhiibitaankooda wuu socdaa, waana issoo dhiibeen ayagoo duruufaysan. Kuwa dhimanna waxaan rajeynaynaa kuwii amarka u hoggaansami waayana inaan ka faramaroojino, meelaha ay joogaanna ugu tagno iyo goodka ay ku jiraan. Kuwii Ilaahay garansiiyey inay naftooda badbaadsidaanna ayagana dee Ilaaha ku mahadsan, waxayna garteen inaysan ku noolaa karin meeshaas, waana la qalday dadkaas.
Waa sax. Shacabka ay khawaarijtu xoogga ku haystaan dhibaato soo kalama kulmi karaan go'doomintan, guddoomiye?
Shacabku runtii markaan khawaarijtu shacabkeeba ka baqayaanba, taasna waa Ilaaha mahaddaas iskale subxaanahu watacaala. Way ogaadeen in dadkan baadil kula joogaan, ay baad Naftooda iyo maalkooda iyo maaragtay caruurtoodaba ay baad ay uga qaadi jireen, taas shacabku way garteen. Maantana maantii waxa waaye ay iska dul qaadi lahaayeen gacmahooda inta dhiman ay wax uga sifay lahaayeen waaye, wayna u diyaarsan yihiin. Dee godoomintaas iyo waxaas waxba culeysa oo shacabka ku haysa ma jirto. Iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo aadan, haddii Allah wadala ogolaado, waxaan rajeehaynaa inaan ka dul qaadno, ayna gacmahooda wax uga maaragtay cadowgaas kula dagaalamaan, iskagana saaraan haddii Alla idmo. Waa hawshaasna waa socotaa, waana la gaari doonaa haddii Allah wadala ogolaado.
Ugu dambeyn guddoomiye, waqti intee la-eg ay qaadan kartaa Galmudug in looga adkaado khawaarijta?
Khawaarijta haddaba waa laga adkaaday, Xuseen, saa la socotid meelo badanaa laga soo saaray, meelo badanna waa lagu baabi'iyey.
Aad iyo aad.